Taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa maanta kulan uu la qaatay saraakiisha kala duwan ee booliiska gobolka Mudug. Waxa ay ka wada hadleen sidii loo hirgelin lahaa amaawiirtii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo taliska booliiska Puntland, taas oo xuduudaha Puntland lagu xireeyey islamarkaana lagu joojinayay qaadka iyo wax kasta iyo cid kasta oo soo gelaysa xadka Puntland ay la leedahay Itoobiya. Kulankan oo ka dhacay taliska qaybta booliiska ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay taliya ku-xigeenka birmadka ciidanka birmadka ee gobolka Mudug.
Diyaar waxaanu nahay amarka uu taliyaha iyagu na soo gaarsiiyey inaanu fulino. Waa dowladdu amar bay bixisay in xuduudaha la xidho, qaadka soo galaya iyo dadka soo galaya intaba in la qabto oo la hubiyo si caafimaadka loo ogaado iyo cudurkan fayraska ah layskaga karantiilo. Taa awgeed, ayadoo ilaalinaysa dowladdu dadkeeda shacabka ay mas-uulka ka tahay, bay amarka ku bixisay in caafimaadkiisa dadka ay ka shaqayso, ilaaliso. Saasaa amarka taliyaha qaybtuna nagu soo gaarsiiyey, dowladduna ku bixisay. Annana diyaar baanu nahay inaanu fulino.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Jaamac Axmed Maxamed, ayaa waxa uu ka hadlay sida loogu baahan yahay in amaawiirtaasi loo hirgeliyo, waxauna sheegay in loo baahan yahay isku duubni in looga wada qayb qaato.
Waxaan halkan isugu yeeray annagoo fulinayna qaybta gobolka Mudug saraakiisheedii degmada Gaalkacyo, annagoo fulinayna awaamirtii ka soo baxday dowladdayada, iyadoo aan fulinayno ummadda aanu u shaqaynayno dhibaatada hadda aan Ilaahay welina soo gaarsiin, laakiin aanu ka cabsanayna inaynu soo gaarto saan uga howlgeli lahayn. Halkan waxaa fadhiya saraakiishii qaybta iyo saraakiishii saldhigyada iyo saraakiishii laamaha. Amarka dowladeennu ay bixisay inaynu qaadano baan isugu kin yeeray, fulinno wax allaala iyo wixii awaamira oo dowladda ka soo baxay inaan fulinno baan isugu kin yeeray. Halkaa waxaa fadhiya taliyihii howlgelinta, taliyihii communitiga, xoghayntii, taliyihii saldhigga Galley, taliyihii saldhigga waxaan le taliyihii taliya ku-xigeenkii birmadka, taliyihii saldhigga dhexe, taliyihii warshadda Galley, taliya ku-xigeenkii birmadka, waxaan leeyahay taliya ku-xigeenkii turbataariyada, taliyihii miir, taliyihii rugta miir, taliyihii ciidanka isku dhafka ku-xigeenka ka ahaa. Intaasoo saraakiilah baa halkan saaka aan isugu yeeray. Aad iyo aad baan horta marka hore u mahadsantihiin adinkoo soo shaqeeyey oo muddo badan soo shaqaynayey oo waxyaalo badan oo hadda maaragtay tansiilaada oo idinka maqan awgeed ku soo shaqaynayey. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saaka waxaan iskugu kin yeeray inaynu awaamirta dowladda awalba waa qaadan jirnay, siday tahay inaan u qaadano baan iskugu kin yeeray. Waxaad tihiin fuliyaashii awaamirta dowladda. Annagu waxaanu nahay fuliyayaal baynu nahay. Waxaynu fulinaynaa awaamirta ka soo baxda dowladda nooc kastoo ay tahayba. Sida ay dowladdeenu ina amartay, maamulka dowlad goboleedka Puntland oo hogaaminayo Madaxweyne Siciid Deni, wasiiradiisa, xildhibaanada, waxaan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay noo soo gaarsiiyeen awaamirta, iyagoo oo u dadaalaya in aan ummadooda wax dhibaataa soo gaarin. Awaamirta waxaa ka mid ah xuduudaha Puntland oo dhan in la xiro dhammaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah jaadadka ka soo gelaya in la joojiyo. Waxaa ka mid ah dadka soo gudbaya oo ka imaanaya dowladaha kale in la joojiyo. Waxaa ka mid ah badeecooyinka isu gudbaya oo laga yaabo in dad fayrus qabaa ay la socdaan in la joojiyo. Awaamirtaasaa dowladda ka soo baxday. Annagu waxaanu heegan u nahay inaanu awaamirta dowladda qaadanno ayaan isugu kin yeeray. Amarkii layna siiyey inaan fulino baan isugu kin yeeray. Waanaad iga aqbasheen insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo Ilaahayna inuu nala garab galo oon wax dhibaataa nagu soo gaarin, shaqadaasina sida dowladdu inoo amartay inaanu u qabanno. Waxaa jira degmooyin xuduudaha ku yaala gobolka kani. Waxaa weeye waa 10 saldhig buu leeyahay, 10 saldhig oo 10 degmo ku yaala, 7 degmo ku yaala. Marka Halkan waxaa ku yaalla degmada Gaalkacyood, waxaa ku yaalla afar saldhig, toddobana bannaanka ina ka taha. Awaamirta waa ina la qabaa, qaybtoo dhan baa awaamirta qabta. Taliya saldhigyada ina ka maqan oo saldhigyadaa xukuma, amarka sida adinku aad u qaadateen waa inay u qaataan haddii Ilaha idmo. Awaamirtana waa inay fuliyaan. Waxaan ugu baaqayaa oon baaq u dirayaa dadweynaha, shacabka gobolka Mudug, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalayaal. Waxaa ciidanka hadda caawa ee maanta aan la hadlayo aan isugu yeeray, dowladeennuna baaqa u bixinaysaa, waa taxadar nafsadiina laga taxadarayo. Coronavirus jirada la yidhaaho oo caalamka intaad aragteen oo mahtalakaa ku samaysay yaa la rabaa inaanu ka gaashaamano.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.